Haddii aad horu socodka gabto, dib baad u noqoni. Marka mar walba horay isu rixi, naftaada hormari, tatwiiri, isbeddelkeen, wahaakada. Xaqiiqadaada inaad fahantaad u baahan tahay. Bini aadamku wuxuu leeyahay boyntiyo la yidhaahdo weak point, ama yacni niqaadka meelaha uu ka dabacsan yahay ruuxu ama ka jilicsan yahay iyo meelo uu ka xoog badan yahay baa jira. Dhinacyaha aad ku xoog badan tahayna inaad fahanto, dhinacyaha noloshaada iyo dabeecaddaada aad jilicsantahoo dabacsan tahayna ee dacfigu ku jirana inaad fahanto. Inaad isfahantaa ka horraysa. Oo markaa haddaad isfahanto oo aad dhibkaaga garato, waxaa imaanaysa dhinacyaha kuu xoog badanna inaad ka faa'iidaysato, dhinacyaha dabacsanna inaad geejisood adkayso oo aad isku daydo sidii aad uga tillaabsan lahayd oo uga gudbi lahayd. Ayib, leanna cudurku sidiisaba marka la fahmo nooca uu yahay iyo abtirkiisa iyo cudurradu wuxuu ka yahay baa daawadiisa la gartaa. Adiguna markaad isfahanto ood dhibkaaga garato ayaad horumar keeni kartaa. Maxuu yahay waxa ku haya? Maxaa kuu diidan inaad aqoontaada hormariso? Maxaa kuu diidan in aad yacni intaaj keento, inaad midho dhaliso? Maxaa kuu diidan haddaad hoggaamiye tahay in hoggaankaagu saxmo? Maxaa kuu diidan yacni waxa weeye in wax la taaban kara aad nolosha saamayn ku yeelato? Maxaa ku haysta? Waa kala duwan tahay marka, ruuxba waxba haysta. Adiga waxa ku haystaa inaad fahantay ka bilaabataa marka, inaad isfahanto ood naftaada akhrido. Haa, go'aanba ma gaadhi karo. Dadka qaarkood wuxuu ku leeyahay cudurrada haysta, waxaan rabaa inaan wax qabto, waxaan rabaa inaan nafteeda hormariyo, inaan isbeddel ku sameeyo, laakiin go'aanba ma gaadhi karaba. Sax, waad fahamtay cudurkaaga. Marka mid wuxuu leeyahay aniga go'aan waan gaadhi, laakiin markaan inaan wixii qabto damcaay maba ku sugnaan karee, wax yar markaan bilaababa waa isaga dhaqaaqaya, ku cusubaan haddana bilaabi, haddana mid cusub, kii cusbaa markaan bilaabo anoon ka meel gaadhin baan haddana mid kale talleedda fuuli. Marka waa jiranahay, waxaan wax la keeni la'ahay oo naftayda u horumarin la'ahay dhibkaasa ay haysta. Mid wuxuu leeyahay aniga markaan is arko dhibka ay haystaay waxa waxaan qaban lahaa oo dhan dib baabaan u dhigayaaba, taswiif. May berri baad qaban doontaa saan u leeyahay, berri baad qaban doontaa, berri baad qaban doontaa, waxaygiiba berri baa dhammaysatay. Haa, waa inaad isfahamta marka. Haa, mid isku kalsooni la'aan baa haysa, mid aqoon darraa haysa. Marka waa inaad isfahanto waxa loo yaqaano fahmu daat, inaad naftaada fahanto. Waraxima allaahu man carafa qadra nafsihi, ruuxii isgartay oo cudurradiisa gartay oo weak pointidiisa gartay oo meeluhu ku dabacsan yahay gartay oo meeluhu ku xoog badan yahay gartay, ruuxaas halkaasay ka bilaabataa, horumarkuu ka bilowda. Marka inaad isfahanto wey qodobka koowaad kaa isaga wey. Kadibna markaad fahanto inaad mushkiladaada ictiraafto. Yacni dad baa is og waxa ka khaldan iyo meesha laga haysto wuu fahansan yahay, laakiin ha fahansanaadee inuu ictiraafo qiro waa ka maqan. War dacfi baa ku haysta, laakiin dacfigaagii qir, ogolow, aqbal, markaasaa xalku imaanaya. Qodobka koowaad kaas wey. Qodobka labaad ee aad naftaada ku horumarin karta waxa weeyaan althiqatu binnafs, inaad naftaada ku kalsoonaato. Tabcan bacda athiqati billahi tabaaraka wa tacaala. Markaad Ilaahay tala saaratood ku kalsoonaata kadib, inaad isku kalsoon tahay oo inaad wax qaban karto ood wax injaazin karto ood wax soo saari karto, inaad isku kalsoon tahay. Haddaabaad isliiddaba, waxqabadkaaga liiddo oo adoo wax qaban kara waxaagiiba lagu tusi waayo, yaa oo kalsoonidii kaa baxdo, waxba ma qaban karti. Marka jugjug meeshaada joog, horay uma socon karaysa. Marka xalka labaadii wax weeyaan, ama qodobka labaadii, in aad rumayso, kalsoonina ku qaadato inaad tahay bini aadam Ilaahay abuuray, caqli leh, Awood leh, karti leh, wax qaban kara, waa inaad ku kalsoonta, waa inaad hamiga noocaasa aada xambaarsanta. Qodobka saddexaadi waxa weeyaan alcaziima alsaadiqa waalqasd almusamam aljaazim, inaad markaa kadib go'aan la timaado, go'aan go'an yaa iyo niyo go'an inaad wax qabataa, inaad isbeddeshaa. Haddii aad isgarato, isfahanto, isku kalsoonina aad leedahay, laakiin aadan la imaanin go'aankii aad wax ku qabsan lahayd, naftaada ku beddeli lahayd, ku hormarin lahayd, waxba kuuma suuroobi karaan. Nabigeenna sal alla alay wasalam waxaa ka sugan inuu yidhi aadamaha labada magac iyo labada sife ee ugu run badan ee uu ku sifaysan yahay waxa weeyaan hammaam wa xaarif. Hammaamku waa murug badan yahay, waa doonitaan badan yahay, waa camalka qalbiga waa. Xaarifkuna wuu shaqo badan yahayoo waa xubnaha camalkooda waa. Aadamuhu qalbigiisu ma fadhiisto, xubnihiisuna ma fadhiistaan. Qalbiguna intaa waxbaa ku soo dhacaya, waxbuu kala rogayaa, waxbaa ka baxaya, waxbaa soo gelaya, xubnuhuna mar walba shaqay hayaan. Qalbiga marka hamigiisa iraado go'an oo go'aan ah oo waxqabashaa oo aan yacni waxa weeyaan wax walba jiiraysa haddaadan la imaanin, waxba kuuma suuroobi karaan. Meeshaada unbaad joogi mooyaane waxba ma hormari kartid. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ducooyinkiisa waxaa ka mid ahaan jiray, waxaa ka mid ahaa waalcasiimata cala alrushd. Ilaahow waxaan ku weydiisanayaa casiima, go'aan adag inaan yeesho hanuunka iyo khayrka korkiisa, in aan go'aan adag ku yeesho. Ibnulqayim caleyh raxmatullah markuu xadiidkaa sharxayo wuxuu leeyahay aadamuhu laba qodob buu ku salaysan yahay inuu noloshiisa ka midho dhaliyo. Labada qodobna nebigu wuxuu ku sheegay xadiidka: as'aluka althabaata waalcasiimata cala arushd. Waxaan ku weydiisan wanaagga inaan go'aankan ku samayn lahaa ee qalbigayga inaan go'aankaa horta iska helo. Kow, markaan go'aankaa iska helana inaan ku sugnaado oo aanan ka leexanin. Labadaa qodob ruuxa haddii la siiyo buu yidhi, noloshiisa wax fara badan buu ruuxaasi dhaliyaa, midhuu ka tagaa, wax weyn buu sameeyaa. Sidaas daraaddeed waa inaad casiimo la timaado. Waqadiiman qiila calaa qadri ahli alcasmi ta'ti alcazaa'im. Ruux walba iyo go'aankiisu qadarka uu la egyahay ayaa wixii la siinayaay la egyahay. Waxa lagu siinayo waa go'aankaagu intuu dhan yahay. Haddii aad doonayso maalan inaad cilmiga shareecada barato, laakiin go'aankaagu uu yahay go'aan jilicsan, go'aan dabacsan, go'aan labaclabaca, go'aan labaclabaca, waxba ma qaban kartid. Leanna marka ugu horrayso caqabadi kaa hor timaadaba, ila noloshu waa wada caqabado, tillaabadaad qaadaba waxaa hor taagan caqabad baa hor taagan. Haddii aadan go'aan adag lahayn, caqabadda ugu horraysa kaa hor timaadaba barnaamijkaagii waa fashilinaysaa, waad isaga dhaqaaqi. Sidaas daraaddeed sidqulcasiima, go'aan adag waa inaad leedahay oo aad la timaaddo waay. Qodobka saddexaadii wax weeyaan alxirsu cala annaafic wa badlu lmajhuud wa akhdi alasbaab fii tatwiiri addaat. Waa in uu ruuxu markaa dadaal la yimaado, go'aankii qalbiga waa inuu la jiro dadaal uu ku dadaalo wixii anfacaya, waa inuu juhdi iyo dadaal bixiyo, waa inuu qaato asbaabtii uu ku gaadhi lahaa waxa uu rabo. Maxaad rabtaa? Waxaad rabto hadduu yahay adduunyo xalaal ah, cilmi adduunyo xalaal ah, mubaaxaadka adduunka ilahay inoo xalaaleeyey, aakhara hadduu yahay, cilmi diineed hadduu yahay, camal hadduu yahay, wax kastoo aad doonayso sabab buu ilaahay u sameeyey, jid loo maraa loo sameeyey. Jidkii qaad marka, soo ma waa inaad jidkii qaaddo, sababtii aad raacdo.
Laakiin haddaad go'aankii hayso, dadaalkiina aadan la imaanin, waxba heli maysid. Ilaahay tabaaraka wa tacaala shay walba musababaadka asbaabtuu ku xidhay. Haddaad rabto marka dhinacyaha noloshaadu daciifka ka tahay inaad kabto, dhinacyaha aad xoogga badan tahay inaad xoojisood ka faa'iidaysato, dadaal bay u baahan tahay, xirsi bay u baahan tahay, asbaabteeda inay qaatay u baahan tahay. Waa inaadan lan ku noolaanin waxa la yidhaahdo alamaani. Alamaani umniyaad, waan jeclahay shaygaa, waan rabaa. Ayib, ma rabitaan keliya wax laysku siiya? Maya. Waman araada alaakhirata wa sacaa laha sacyaha wa huwa mu'min faulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Ruuxii aakhara raba, jannaan rabaa sheekh, ilaahay ridihiisaan rabaa, yaa guul aakharaan rabaa, liibaan aakharaan rabaa. Waman araada alaakhirata. Ayib, ma intaasaa lagu helaa? Bal rabitaan keliya lagu helaa? Maya. Wa sacaa laha sacyahaa, shaqadeediina la yimaado, camalkii aakhare uu wax ku heli lahaana la yimaado, kaasaa helaya. Marka laabudda casiimada qalbiga kadib waa inaad la timaaddo juhdigii, asbaabtii aad ku xaqiijin lahayd isbeddelka aad doonayso. Haddii kale waxay noqonaysaa inaad ammaani la noolaato, ku noolaato macnaha. Allahna Qur-aanka Kariimka waa kainoogu sheegayo: laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab. Shay-un umniyaad, waan rabaa, waan jeclahay, sidaa wax laguma helo. Ee ruuxu wuxuu ku helaa camal iyo dadaal iyo shaqo adag inuu galo. Man jadda wajad waman zaraca xasad. Ruuxii dadaalana dadaalkiisa midhuu ka goosta, ruuxii beertana beertiisa midhuu ka goosta, ruuxii seexdana siciisaa dibi dhala, qayrkiibuu ka hadha, soo ma? Sidaas daraaddeed casiimada qalbiga waa inaad dadaal ku darto si aad isbeddel u keento oo aad noloshaada u horumariso. Qodobka isla kaa waxaa soo gelaya, ama qodobka la dhihi karo waa afraad. Qodobka afraadi wax weeyaan casiimadaada, go'aanka qalbigaaga, dadaalkuna la socdo. Waxaa saddexeeya alisticaana billahi tabaaraka wa tacala. Ilaahay kaalmayso, ya Allah kaalmayso. Maxaa yeelay dadaalka shakhsiga keliya wax kuma xidhna. Waxaa dhici karta addoonku inuu dadaalo, haddana uusan midhihii helin, sababtii inuu la yimaado, musababkii iyo natiijadiina iisan helin. Sababta maxay tahay? Natiijada Ilahay baa gacanta ku haya. Sidaas daraaddeed Allaha gacanta ku haya weydiisoo kaalmayso, alisticaana billah. Ujeeddada Ilaahay inoo abuuray oo cibaadada ah, oo qasadka ugu muhiimsaneen u nool lahay ah, iyaaka nacbud, keligaa baan ku caabudaynaa Allow. Maxaa ka dambeeya? Wa iyaaka nastaciin, keligaa baanan kaalmo ku weydiisanayna. Maxaa yeele hadduusan Ilaahay kuu kaalmaynin, cibaadada ma keeni kartid, ujeeddadii lagu abuuray ma xaqiijin kartid, waxba ma qaban kartid haddaan Ilahay kaalmadiisa aadan helin. Waa ka nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi xadiidka fii saxiixi Muslim ku odhanaya: ixris calaa maa yanfacuk wastacin biاllah. Ku dadaal wixii ku anfacaya. Taasi maxay tahay? Ku dadaal waa go'aankii qalbiga iyo niyadii iyo xubnaha shaqadoodii oo asbaabtii inaad qaadataa. Ixris calaa maa yanfacuk, maxaa ka dambeeya? Wastacin biاllah, Ilaahayna kaalmayso. Marka muslim baad tahay, Allaad rumaysan tahay, Allah wax walba gacantiisa ku jira. Laa maanica limaa acطaa walaa muctiya limaa manac. Wuxuu Ilaahay diidayna cidima bixin karto, wuxuu Alla bixiyeyna cidina kuma diidi karayso. Mar hadday sidaas tahay, asaga weydiiso oo gacmaha u hoorso inuu isbeddel kugu kaalmeeyo, ujeeddadaada inaad gaadho kugu kaalmeeyo, naftaada isbeddelkeediiyo horumarinteeda inuu Ilaahay kugu kaalmeeyo, waxa aad rabto Ilaahay inuu garab iyo gacan kugu siiyo. Alla weydiiso tabaaraka wa tacaala oo kaalmayso. Qodobka shanaad ee isbeddelka nafteenna aynu ku horumarin karno waxa weeye tandiimu alwaqt, inaan wakhtiga nadaamsanno, wa ictaa'i kulli camalin waqtan muxadadan liinjaazihi, inaynu wakhtigu inoo nadaamsan yahay. Aadamuhu waxyaalaha isku dhaafay waxaa ka mid ah Haddii wakhtigaagu uusan kuu qorshaysnayn oo kuu nadaamsanayn, wakhtigii bilaash buu kugu dhaafaya. Isbeddel lama keeni kartid, waxna ma hormarin kartid. Wakhtigaaga qorshee marka. Camalka aad samaynaysana wakhti u samee. Camalkaaguna sida uu u kala muhiimsan yahay u kala hormari. Waxaa loo yaqaano tartiibu alawlawiyaat, priority-ga ama mudnaanta suu camalku u kala leeyahay u kala hormari. Camal kastana wakhti sii, wakhtigaagana ka faa'iidayso. Wakhtigu waa qaali, innagoo dhan baaba wakhti aba, wakhtigaa ina marayaa waan ku dhammaanaynaaba. Saas daraaddeed ruuxu qiimihiisu waxa weeyaan waa wixii wakhtigiisa uu gashado. Wakhtigu waa khasnad, khasnaddaa waxaad gashato baad adigoo dhan qiimahaagu dhan yahay. Maxaa kuugu jira marka? Marka wakhtiga ka faa'iidayso, wakhtigana nadaamso. Saacaddaa ilaa saacadda waan hurdaa, saacadahaas waan cibaadaystaa, saacadahaas cilmi baan bartaa, saacadahaas adduunkaygaan ka shaqaystaa, saacadahaas hawl baan qabtaa, saacadahaas ummaddaan u adeegaa, saacadahaas diintaan u adeegaa. Soo maaragta, wakhtigaagu hadduu kuu nadaamsan yahay, isbeddelka muhimka halkaasuu ka yimaada. Saas daraaddeed baa shareecadeennu aad waxay inoo amartay in aynaan wakhtiga dayicin oo aynaan saacadaha iyo habeenada iyo maalmaha ina maraya inaynu ka faa'iidaysano. Marka wakhtigaaga nadaami, camalkaagana nadaami, isbeddelku saasuu ku imaan karaa. Haddaad rabto maalan, tusaalahaan hadda soo qaadano cilmiga shareecada inaad barato, haddaad maalinkiiba si joogto ah, maalinkiiba haddaad nuso saac ama hal saac aad siiso oo aadan kala goynin, ama qur-aan qaado ama tafsiir qaado ama xadiid qaado ama fiqi qaado ama luqadda qaado, oo aadan kala goynin, oo aad sannad kadib midhaha kuu soo go'ay aad xisaabiso, waxaa kuu soo baxaya yaa injaaz aad u weyn baa kuu soo baxaya. Maalinkiiba hal saac waa soo maalit. Marka wakhtigoo la nadaamiyo waxay ka mid tahay asbaabta keenta ruuxu inuu naftiisa isbeddel fiican ku sameeyo, horumar inuu ku sameeyo. Waxaa ka mid a, walaalayaal, oo qodobka lixaada, altaxalli bisabr walistimraariya fi altatwiir wa cadam aliktifaa cala qadrin mucayan. Bimacnaa wax weeyaan ruuxu inuu barnaamijkiisa sabir u leeyahay, adkaysi inaad leedahay, inaad joogtayso dadaalka aad ugu jirto isbeddelka naftaada. Sidaad naftaada u beddelaya dadaalka aad ku jirto ha joojinin, ha kala goynin. In aadan ku kaaftoomin qadar mucayanood xaqiijisay. Aqoontii baad qadar ka heshay, qiyaas baad xaqiijisay, ha ku kaaftoomin. Dadaalkaad rabtay baad qadar ka gaadhay, ha ku kaaftoomin. Waayo aragnimadii baad qadar ka gaadhay, ha ku kaaftoomin. Yaa ummadda waxqabashadeedii iyo adeegeedii baad qadar ka gaadhay, ha ku kaaftoomin. In kugu filani ma jirta, horay u soco, daa'im oo joogtee. Maalan cilmiga shareecada markaynu ka hadalno, nabigeenna Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh oo ahaa aclamu alkhalqi birabbihi tabaaraka wa tacaala, uunka ninkii Ilaahay ugu yaqaana, ugu aqoonta badnaa, basharka Rabbi ugu yaqaana, ayaa Allah wuxuu ku leeyahay tabaaraka wa tacaala: waqul rabbi zidnii cilmaa. Nebiyo, waxaad tidhaahdaa: Rabbiyow, cilmi ii siyaadi. Waa Nebi Maxamed salawatu rabbi waslamu caleyh. Mar walba waxaa la leeyahay waxaad raadisaa cilmi siyaada ah, aqoon siyaada ah dalab, soo maa? Lianna cilmiga Allah cilmigiisa tabaaraka wa tacaala aadamuhu ma koobi karo, walaa yuxiituuna bihi cilmaa. Ilaahay addoommada waa u kala qayb, midba qayb buu ka siiyey, wa fowqa kulli dii cilmin caliim. Saas daraaddeed qayb haddaad heshay, qayb baa kaasii maqan. Marka qadar ha ku gaabsanine, hawsha iyo dadaalka aad ugu jirto inaad naftaada hormariso joogtee.
Daa'im sabir iyo adkaysi u yeelo, ha goyni. Waa kii xadiidka nabigeenu sal alla alay wasalam, manhuumaani laa yashbacaan, taalibu cilmin wa taalibu dunya. Laba ruux ma dhergaan, laba ruux waxay raadinayaan kama dhergaan. Kaas midi wax weeyaan waa ruuxa cilmiga shareecada raadinaya, kama dhergo. Ka labaadna waa ruuxa adduunyada raadinaya, ma dhergo. Adduunkaynu dhex joognoo dhan, jegadiisa iyo xoolihiisa iyo kuraastiisa iyo magiciisa iyo dhaldhalaalkiisa kulli haddii hal ruux laysugu daro ma deeqayo, kama dhergo. Aadamuhu adduunka kama dhergo, asaga oo weli daba ordahaya oo uusan deeqin unbaa la soo qabani oo la dhaafina. Cilmiga iyo aqoonta iyo horumarinta ruuxu inuu naftiisa hormariyo ayadana lagama dhergo. Marka joogtee, yacni dadaalka aad isugu jirto inaad naftaada hormariso joogtee, da' ma leh. Waan duqoobayoo da'dii aqoonta waan dhaafay, khuraafaad waa. Ya oday baan ahay 70 jir ah, ma arminkanaan alifba akhrisan kara? Alif ba ta miyaa aminka sheekh akhrisan karaya? Ya hooyo 80 jir baan ahay, carabkaygii waa ingegay, ma aminkana wax qaban karaa? Waad qaban kartaa, si fiican baad wax u qaban kartaa, laakiin waxa weye waadan is ogayn ama shaydaan baa kugu akhriyey. Bini aadamku inta uu nool yaho naftu ku jirto, da' kasta uu yahay, horumar wuu keeni karaa, naftiisana wax waa ka bedeli karaa. Laakiin waa goorma? Isbeddelka markuu isagu la yimaado buu Ilaahayna isbeddel siinaya. Ina Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Naftaada bedel, markaad adigu dadaalkii la timaado, Ilaahayna isbeddelka waa ku siinaya tabaaraka wa tacala. Waa sunno Ilahay tabaaraka wa tacala, sidaas wey. Marka waa in aad joogtayso oo da' iyo waqti iyo marxalo mucayana iyo mustawo mucayana ha ku ekaanina, mar walba naftaada isku day inaad horumar ku samayso. Xagga camalka marka la yidhaahdo, Allah tabaaraka wa tacaala waa ka Qur-aan Kariimka inoogu sheegay ruuxa muslimkaa cibaadadiisa iyo Alla u dhowaanshihiisu geeri unbaa ka qabata mooyaane weligii waa wadaya. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Inta ay geeri kaaga imaanaysa Rabbigaa caabud. Ya nabigeenuna sal alla alay waslam wuxuu yidhi, adduunyada xataa mubaaxaadka markii laga hadlayay, haddii midkiin ay idiin suroobi karto qiyaamadii baa qarka soo saara, intaan buunka la afuufin oo uusan kugu dhicinna waxaa kugu suuroobi karta inaad geed tallaasho. Haddayba kuu suuroobi karto intaynan dhicin inaad geed tallaasho, tallaal buu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Maxaa la rabaa marka? Marka waxaa la rabaa xilli ay leedahay ma jirtee, sabir iyo adkaysi u yeelo in aad ka salgaadho ujeeddadaada iyo wanaagga aad doonayso iyo meesha aad ku socoto. Saasaad wax ku xaqiijin kartaa. La astashilanna asacba aw udrika almuna faman qaadat alaamaalu ila lisaabirin, buu yidhi ninkii shaacirka ah. Shay kastoo adag waan fududaysan buu yidhi. Shay kastoo adag wax fudud baan ka soo qaadayo inaan dardari karo, jiidhi karaan isku dayaya ilaa aan yididiiladeeda gaadho buu yidhi, taargetkayga ilaa aan gaadho. Maxaa yeelay yididiilooyinku uma hoggaansamaan ilaa ruux sabray mooyaane. Haddaad aragto ruux yacni ka tegey aqoon fiican, kutub ka tegey, ruux cilmiga ka midha dhaliyey, ruux dadaal badan sameeyey, ruux ummado Ilaahay ku badbaadiyey, ruux noloshiisa wax noqday, ruux yacni waxa weye qoyskiisa ku guulaystay, ruux dad soo saaray, haddaad aragto ruux adduunkan raad ka tegey, waxaa ka horreeyey dadaal iyo dhib badan buu maray. Ma jirto wax la yidhaahdo yacni si fudud baa la isaga daadiyey, ya si fudud baa loogu shubay. Aadamuhu asalkiisu waxa weeyaan inuu u maro, Ilaahayna ku imtixaano waxaas Ilaahay u qoray tabaaraka wa tacaala ee la siinayo. Sidaas daraaddeed fashalka ha isu dhiibin. Warka murtidiisu waxa weeye, fashalka ha isu dhiibin. Isku day, waad fashilantay soomaa, waad ku guulaysan weyday, ha isdhiibin. Mar labaad isku day, mar labaadba haddana ku guul daraysata, ha fashilmin, ha isdhiibin, ha niyad jabin, isku day mar saddexaad. Mar saddexaad baad haddana ku fashilantay, isku day mar afraad. Laanna waxay yidhaahdaan Annajaaxu laa yubna ila cala alfashal. Markaad fashilanto, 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 markaasaa guusha la gaadha. Guushu waxay ku dhisantaa fashalka, soo ma arag? Oo ma quraanjadaad ka liidataa? Nin culimmadii ka mid ah waxaa la yidhi hadda ka hor cilmi ka mida culuumta diinta ayaa ku adkaaday, wuu kari waayey, waa ku rafaaday, isaga oo isleh alelaahay kan ma kari kartida isaga tag, ayuu maalin maalmaha ka mida isagoo socdo oo darsigii intuu ka soo baxay rafaadsan oo qalbi jabay, iyo wuxuu soo maray meel isagoo socdo wuxuu arkay qudhaanjo. Qudhaanjadu waxay xambaarsan tahay shay iyada ka culusba. Saa haddana waxay rabtaa inay derbi fuusho. Derbiga markay fuusho isku daydo way soo dhacdaa, haddana way fuushaa, way ku noqotaa, way soo dhacdaa. Isagii wuu taagan yahay, wuu fiirsanaya, haddana way fuushaa, way soo dhacdaa. Markay malaha 10 goor isku dayday ooy mar walba soo dhacayso, bay markii 11aad bay korka uga baxday, way fuushay. Markaasuu wuxuu yidhi, ma quraanjo oo khalqiga intan la ega baasay ugu noqnoqonaysay ugu noqnoqonaysay bay guusheedii meesha u socodda gaadhay, sooma? Anigoo aadamoo intan la egoo Ilaahay caqli isiiyo i karaameeyeyna waan carari miyaa? Alelaahi maya. Niyadii baa u dhisantay, kadibna wuu ku laabtay cilmigii, Ilaahay baa u furay, ilaa markii dambe uu noqdayba cilmiga dadka loogu culimmada waaweyn ee fanniga loogu noqduu noqday markii dambe. Maxaa laga wadaa marka? Waxaan ka wadnaa fashalka haysbarin, fashalka haysbarin. Ha barani inaad fashilanto, ha barani inaad isu dhiibto. Sax, isku dayga inaad midhihiisa hesho Ilaahay bay la jirtaa, laakiin inaad niyad jabtood burburto ood isdhiibtahay maya. Mar walba waa inaad iskudayga aad ku noqoto, haddana dhanka kale ka soo gal, kanaa kuu socon waayo dhan kale kaga imow, haddana dhinac kale ka soo gal, ilaa aad ujeeddadaada xaqiijiso. Waxyaalaha aad isbeddelka ku keeni kartaa ka mid a ilaa fashalka aad ka qaalib noqoto. Waxaa ka mid ah asbaabta kuu kaalmayn karta, waa qodobka toddobaade, in aad leedahay almuruuna fi tafkiir baa la yidhaahdaa, inaad dadka kale aad dhegaysato, mulaaxadaadkooda inaad dhegaysato. Dadka kale maxay kaa sheegayaan? Hadalhayntu maxay tahay? Maxaa lagaa rumaysan yahay? Leanna Soomaalidu waxay tidhahdaa, sida aad isu haysato ma ahee, waa sida laguu haysto, soo maaha? Dadkaa kale ee la nooshahay waa muraayad. Ceebtaada adigu ma aragtid sida qaalibkaa, laakiin ceebtaada dadkaa arka. Waxbaa lagaa sheegi, markaasaad xanaaqi. Wara xanaaqina ka faa'iidayso. Meel aad ku jilicsan tahay baa la tilmaamayaa, ceeb aad leedahaa la tilmaamayaa, iyagii allahooda, laakiin adiga faa'iiday kuu tahay haddaad u fahanto waay, soo ma? Marka ka faa'iidayso mulaaxadaadka ka imaanaya aadamaha, ka faa'iidayso, oo mid iska ilaali inaad naftaadu ku cajabiso. Icjaabu almar'i binafsihi, inay aqoontaada iyo caqligaaga iyo garashadaada iyo aragnimadaada iyo awooddaada iyo waxqabadkaagu hadduu ku cajabiyo, dadka kaleeto mulaaxadaadkoodana aad u aragtaba inay tahay dadku maagayo oo muxuu ahay ku xastahayo oo doonay cadaawad kuu hayo, oo haddaad suuradaa fahanto, ceeb badanood leedahay ahayd inaad iskabto oo lagu tusi lahaa ayaa meesha ka baxaysa. Marka u qaada inay tahay duruus, inay tahay u qaada, khaasatan dadkaasi hadday yihiin dad walaalaha ah. Almu'minu mir'aatu akhiihi buu nabigu yuri salawatu rabbi waslamu caleyh. Mu'minku walaalkii muraayad buu u yahay. Muraayaddu maxay samaysaa? Muraayaddu markaad hor istaagto ceebtaada iyo dhaliishaaday si fudud kuu tustaa, ayadoon ku canaananin oon ku dharbaaxin ya oon ku guulguulin ayay ceebtaada ku tustaa. Markaad hor istaagto waxaad arkaysaa xaggee bay xumaantu kaaga taallaa, wejigaagama waxbaa ku yaalla, see wax kaa yihiin, iska hagaaji waay.
Addoommadaas aad la nooshahay, khaasatan hadday dad muslimiina yihiin, siduu nebigu tilmaamay sal alla alay wasalam, waa markhaatiyadii alle ee dhulka joogay. Waxay kaa rumaysan yihiin baa la qaban. Sidaas daraaddeed dadka iyo mujtamaca ka faa'iidayso, mulaaxadaadkooda ka faa'iidayso, naqdigooda ka faa'iidayso, waxa ay leeyihiin dhegayso. Waxyaalahaasi hadday wax jirayiin iska sax, horumar bay kuu tahay adiga laftaada. Ibni aadamuhu ilaa waxu isagu isma arko. Waa kii nabiga xadii yani aharkii ahaa, aharkii waa kii ahaa: yubsiru axadukum alqadaata fii cayni akhiihi walaa yara aljidca fii caynihi. Ruuxa bini aadamka caadi waxaa u ah walaalkii qoridaafka isha kaga jira, yacni qashinka yare isha gala, qoridaafka isha kaga jira yarka ah ee ruuxa kale ku jira waad arki. Laakiin adiga haddii ishaada uu dogob dhan geed salkii oo weyn oo dhacay hadduu isha kaaga jiro arki maysid. Macnaha maxaa laga wadaa? Ceebtaada oo weyn isma aragtid, laakiin dadka kale ceebahooda yaryarkaa way kuu muuqanayaan. Aadamaha dabeecaddiisu sidaas tahay. Waa kay Soomaalidu dhihi jireen, maroodigu takarta saaran ma arkee, kan kale midda saaran baa u muuqata. Waa saas. Marka adigu isma aragtid, laakiin dadkaa ku arkaya. Wixii marka mulaaxadaad ah ka faa'iidayso. Waxaa qodob sideedaad ah altakhtiiط almusbaq. Wixii aad qabanayso iyo horumarka naftaada aad ku samaynayso qorsho hore ka yeelo, qoontayso, dejiso, marxalado u samayso, sidaasi wax ku hormari. Waxaa ka mid ah oo qodobka sagaalaad u noqon karaa alrufqa asaalixa annaajixa. Aadamaha aad la nooshahay waxay isugu jiraan qaar fashilan ya iyo qaar guulaystay, qaar dhexdhexaada, qaar horreeya, qaar dambeeya, qaar daatay oo dhacay. Adiga marka qolada guulaysatay kuwaa la saaxiib, dadka nolosha ka midha dhaliyey, naftoodana hormariyey, aqoontooda hormariyey, waxqabadkooda hormariyey, guusha gaadhay, dadkaa la saaxiib. Kuwii hore qisaskooda akhri, ka faa'iidayso. Haddaad ku daba xidhato kuwa daatayba, iyagu kuwa daatay haddaad la saaxiibto waa daadan, meel gaadhi maysa. Kuwa meelaha wareegaystooo wakhtigoodii lumiyey, adduunna aan waxba ka haynin, aakharana aan waxba ka haynin, kuwa markaad la saaxiib noqoto, almar'u calaa diini khaliilihi, iyagoon baad la mid tahay, markaa meel gaadhi maysa. Marka waxaad higsataa dadka shakhsiyaadka noloshan iyo adduunkan iyo aakhiradooda horumarka ka gaadhay, naftooda isbeddelka ku sameeyey, nataa'ijta dhaliyey, injaazaadka la yimid. Dadka noocaasoo kale ah hadday meeshaad joogto kuwa ugu fiicanna la saaxiib, kuwii hore qisaskooda akhri, ya wax badan baa kaaga baxaya. Qur-aanka kariimkay ka mid tahay asaaliibta bini aadamka u tarbiyeeyo usluubka la yidhahdo usluubu alqasas, usluubka qisooyinka. Soomeed arka qur-aanka qayb badan inay qisooyin tahay. Qisooyinkaasi sheeke ma aha, iska sheeke maaha, maaweelo maaha, laakiin waa duruus bini aadamka lagu tarbiyaynayo. Ayib, qodobka 10aad ee ugu dambeeya in sha Allahu tacaala, wakhtigii oo dhammaaday, ruuxuu si isu hormariyo, alitqaan fii kulli maa yaquumu bihi. Wax kasta ood samaynayso sug, ya shayga aad u tilaabo qaado sug, ya dhammaystir. Ha noqonin ruux kolba jaba ka guura haddana jaba dega. Camal baad gashay, ka salgaadh oo sug. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, sidai Caaisha warinaysa fii saxiixi Muslim wa sunani Abi Daawuud, waxay leedahay nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi kaana idaa camila camalan ahbatah. Nebigu wuxuu ahaan jiray camal hadduu samaynayo waa sugi jiray nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waa sugi jiray. Soo maa? Cilmi baad aadday, ka salgaadh, ka dhiibkeen. Camal baad aadday, ka dhiibkeen. Hoggaan ummad baad tahay, ka dhiibkeen. Shaqada sida ugu fiicane ugu dhammaystiran wax u qabo. Ya ha isbarin muyuucada, ya muyuucada iyo dabacsanaanta ha isbarin. Waxaa la rabaa camalka markaad u dhaqaaqdo, camalkaasi meel la yaqaano kaga soo har.
Ya geela foofi meel la yaqaanana kaga soo hadh waa. Nabigeennu sal lay slam saasuu ahaan jiray. Waxay kuu saamaxaysaa haddaad hawshan qabato ood sugto, tu labaad uga gudubtood sugto, noloshaadoo dhan wada injaazaad bay noqonaysaa. Adoon tii hore sugan haddaad tu kale uga guurto, waxaagii o dhan waa wada caydhiin, wax bisilba ma haysa, nolol wada caydhiina meesha ku taala. Sidaas daraaddeed waa inaynu aad iyo aad isaga ilaalinno tabadulaadka faraha badan iyo guurguurka faraha badan, waa inaan iska ilaalino. Dabeecad fiican maaha. Waxaad arkaysaa dadka qaarkood kitaab buu rabaa inuu mutaalaceeyo, wuu bilaabayaa, ama dersi baa la akhrinaya, wuu bilaabayaa, maalmo markuu joogo waa isaga cararaya, ku kaluu haddana fadhiisanaya, maalmuu jooga waa ka cararaya. Ya hawl buu isleeyahay qabo, hawshii markuu bilaabo waa ka tegaya, tu kaluu haddana bilaabi waa ka tegaya. Kulli hawlihiisoo dhan waa wada caydhin, waa wada qabyo. Wa ruuxa noocaasoo kalea naftiisana ma bedelo, ya natiijana ma dhaliyo. Sidaas daraaddeed camalka aad qabataay isbar inaad ka niib keentood, ka salgaadhood, itqaanisood, sugto tilabo kastood qaato. Qodobadaasi 10kii waxay ka mid yihiin qodobo fara badan oo ruuxu uu naftiisa ku hormarin karayo. Mar walbana waa inaan isku dayno insha allahu tacaala meesha aan joogno inaynaan sii joogin, een horay uga soconno, inaan dib u noqonno iska baddaa. Cibaadadeenna, cilmigeenna, daacadeenna, yacni adduunyadeenna wixii nafci leh, nafteenna iyo mahaaraadkeeda iyo tarbiyadeeda, wahaakadaa inaynu horay uga soconno oon isbarno inaynu horay u soconno. Gadaal noqosho iyadu meesha kumaba jirtaba. Oo nabigeennu sal lla alay waslam saxaabadiisa waa kii yidhi horay u soo socda, dib ha u noqonina. Maxaa yeelay dadka qaar dadku kama zuulayaan inay gadaal u guranayaan ilaa Ilaahay gadaal u tuuro. Marka gadaal noqoshada ha barani, meeshaadii inaad ku ingegtana ha baran. Aadamuhu hal meel ma fadhiyo, soomada arka. Haddii aad horu socodka gabto dib baad u noqoni. Marka mar walba horay isu rixi, naftaada hormari, tatwiiri, isbeddelkeen, wahaakada ilaa Ilaahay aan kala kulanno biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Jazakum allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.